Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu mar kale oga hadli doonaa doorashadii magaalada Minneapolis oo wareegeedii labaad markaa lasoo saaray natiijadeedii, isla markaana looga adkaaday wiilkii Soomaaliga ahaa ee Cumar Faatax. Waxyaalaha marka aan doonayo muuqaalkan inaan bal ku fiiriyo oo aan ku lafaguro ayaa waxaa ka mid a bal wareegii labaad waa maxay codadkii uu Cumar uu helay iyo codadka kale ee uu Frey uu markaasi uu helay. Maxaynu ka baran karnaa doorashadan iyo weliba sida Soomaalida loo kala qaybiyey oo loo dhexgalayna ayaduna waynu ka hadli doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 5-tii November 2025-ka, waana markii labaad oynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Muuqaaladaasoo ugu talagalnay ummadda iyadu bal inay hesho xogo muhiim ah oo aan ahayn been iyo indhacadays, laakiin ku qotoma xog aruurin iyo faham iyo weliba warar aynu gelinay waqti inaan soo gudbino. Marka aad ayaan kaga mahad celinayaa intiina ku xiran iyo intiina kale ee ayaguna dib isaga soo xiri doona.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Inta haddii aan kasoo gudbo doorashadii wareegii labaad ayaa codtirinteedii markaasi ay dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqda. Wareeggii koowaad qaabkii codtirinta loo sameeyey waxay ahayd qaab ay dadka oo dhan ay la socdaan oo online ah, oo qof walba haddii laba cod ama saddex cod uu kusoo kordho waa la update gareynayay systemka. Dadkuna way mataqaanaa way la socon karayeen oo browserka ayay refresh dhahayeen, hadba wixii kusoo kordha sidaa ayaynu u arkayna. Laakiin soo gudbinta natiijada wareegeeda labaad markii aad fiiriso qaabkii ay wax u dhaceen way ka duwanayd qaabkii hore. Midii hore saan sheegay waxay ahayd wax daqiiqad daqiiqad loo update gareynayo oo laga soo bilaabay mataqaanaa 1% baa la tiriyey, 2% baa la tiriyey, 7% baa la tiriyey, ilaa markii dambe la gaarsiiyey 100% in la yidhaahdo codkii baa la tiriyey. Laakiin wareegii labaad natiijo unbaa lasoo bandhigay iyo result, laakiin nalama tusinin sida codadkani ay u kordhayeen, sida loo update gareeyey, percentagekii la tiriyey, waxaayoo dhan meesha kuma jirin. Hal mar unbaa result lasoo shaaciyey oo la yiri Jacob Frey ayaa guulaystay, Jacobna intaana cod usoo kordhay, Cumarna intaana usoo kordhay, gamekuna wuu xiran yahay. Marka maysan ahayn more transparency markii loo fiiriyo wareeggii koowaad. Maaha inaan caraysanahay oo in layga badiyaa aan diidanahay ma aha, laakiin waa sida xaqiiqada oo waaqic ah. Dadkan way u baahan yihiin inay fahmaan waxyaalahaas yaryarka oo detailska ah oo wax bedeli karaya. Doorashooyinka Maraykankuna waa doorashooyin hadda muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan ay musuq badan ay ku jireen, qaabka wax loo sameynayo iyo qaabka wax loo kala boobayo. Iyo ilaa iyo hadda waxaa jirta maxkamado waaweyn oo furan oo la isku haysto dad, maxaa la yidhahdaa, lasoo saaray oo qaabkii loo soo saaray aan markaasi ilaa iyo hadda caddayn loo haynin, rag baa loo xirxiray. Doorashooyinka marka muddooyinka hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo Trump mandatekiisii hore ilaa iyo hadday, Maraykanku si xoog ah ayaa la isku haystaa, waana sida ay siyaasadda Maraykanku ay markaasi u karsamayso iyo sida markaasi loo kala shakiyey. Haddii aan fiirino maxaa usoo kordhay Cumar wareeggii labaad iyo Frey maxaa usoo kordhay wareeggii labaad, yaa labadooda wareeggii labaad cod badnaa ayaynu fiirinaynaa. Cumar Faatax markii aad fiiriso wareeggii labaad wuxuu helay 20,000 oo cod iyo jarjar. Wareeggii koowaadna waa tii aynu horey u sheegnay oo 46,000 buu helay, kii labaadna 20,000 buu helaa. Markii la isku daro wuxuu Cumar uu helay 65,377 cod buu helaa. Marka 20,000 ayaa usoo ziyaaday wareeggii labaad.
Markii la fiiriyo codadkii uu helay. Dhanka Frey markii aad fiiriso, wareeggii labaad Frey wuxuu helay 12,000 oo keliya, 12,000 buu helaa. Wareeggii horena wuxuu helay 61,000. Markii la isku daro asaguna 73,723 cod ayuu helaa. Marka wareeggii koowaad ayaa Cumar looga adkaaday, laakiin haddii wareeggii koowaad uu kusoo dhowaan lahaa oo tusaale ahaan oo kale uu ka badan lahaa, xataa 5,000 oo kale uu ka badan lahaa ama 4,000 oo kale bese uu ka badan lahaa, wareeggii labaad Cumar baa guulaysan lahaa. Laakiin meesha looga badiyey waa wareeggii hore ayaa codad badan laga horreeyey, laakiin wareeggii dambe labada qof ee xilka isku haysay Cumar baaba codad badnaayo, 20 buu helay, kan kalena 12,000 oo cod ayuu helaa. Laakiin waa 12kii to be exactly uu Frey u baahnaa, intii u baahnaa ayaa la coday, ayaa lagu dara. Waana meelaha su-aalaha ay inta badan ka iman karayaan. Qofka haddii la yihahdo afar cod buu u baahan yahay oo haddana afartii cod la keeno, haddii ay 20 uu heli lahaa isagu ama haddii uu heli lahaa intii u baahnaa, xataa haddii wax u dheeraan lahaayeen, tusaale ahaan oo kale meesha uu ka helay 12,000, hadduu 16,000 heli lahay oo kale, 17,000 oo kale, laakiin to be exactly numberkii u baahnaa baa lagu daraa. Marka ma garanayo qaabkii loogu daray. Differencega udhexeeya labada nin ama codadkii ay ku kala badnaayeen 8,000 oo cod iyo wax yar ayaa markaa u dhexaysay. Haddaba maxaynu ka fahmi karnaa marka campaignka Omar Fateh? Waa maxay sawirka nooga soo baxaya? Sawirka ugu horeeya oo ka soo baxaya ayaa waxay tahay wuxuu soo bandhigay wiilkan dhalinyarada ah campaign xoog leh, isla markaana wuxuu isku keenay dad aad u tiro badan oo aan oran karayo waa record. Uma malaynayo qof Soomaali ah oo intaana cod isku keenay inaan arkay. Xataa Ilhaan uu ka cod badnaa baan u malaynaya markii hadda Congresska u tartamaysay, inkastoo aanan hubinin, laakiin waa number xoog leh. Haddii cid ka horeyn karta, xataa cid ka horeyn karta oo keliya waa Ilhaan. Marka waa big number in lixdan iyo dhowr kun oo qof la isku keenaa, waa big number wey. Waxaa kaloo aad ka arkaysaa markii aad fiirisaan mayorada kale ee kasoo baxay dalkani Maraykanka, majoritygoodu Cumar wuu ka cod badnaa isagoo weliba haray. Tusaale ahaan magaalada Cincinnati la yidhaahdo oo stateka nagan Ohio ka tirsan oo mayorkoodii uu soo baxay, codadka uu ku soo baxay marka aad fiiriso 51,000 oo cod buu kusoo baxa ayuu kusoo baxay mayorka magaalada Cincinnati la yidhaahdo. Sidoo kale markii aad fiiriso mayorka kale ee magaalada Buffalo la yidhaahdo ee gobolka New York ka tirsan, wuxuu asna kusoo baxay 29,000 oo cod buu kusoo baxa. Sidoo kale doorashada weli la ishaysto oo aan la kala adkaanin ee Jersey City ka socota oo iyadoo aan weli la kala adkaanin, laakiin qofka hogaaminaya keliya 18,000 oo cod buu haystaa. Marka waxaad arkaysaa marka intaasoo mayor oo soo baxay ayuu Cumar hadda ka cod badan yahay asagoo haray. Marka waxayna tusaysaa sida ay bahashaan u ahayd bahal aada la isugu adkaynayo oo very challenging ah inay ahayd ayaynu ka arkaynaa. Taas marka waa intaa. Waxaan isleeyahay ninka dhalinyarada ah muddooyinka fooda nagu soo haya xilkan xil ka weyn ayuu heli doonaa, iskabadaa mayor markii la fiiriyo qaabka uu campaign garanayo iyo markii la fiiriyo sida uu taageero xoog leh ugu dhex leeyahay gobolka Minnesota. Waana nin xataa u tartami karaya madaxweyne oo dalka Maraykanka markaasi ku dhashay. Xil walba ayuu u tartami karaa, welina waa nin yar. Marka fursado badan buu haystaa. Wuxuuna maanta sheegay inaysan halkaasi ku ekayn hadafkii uu lahaa, laakiin uu horay u socon doono, taasoo macnaheedu tahay inuu doorashooyin dambe iyo siyaasad dambe inuu u tartami doono Cumar Faatax. Haddaba maxaynu doorashadan ka baran karnaa? Sideese Soomaalidii markaasi loo kala qaybiyey? Waxaan isleeyahay waxa ugu horeeya doorashadan aynu ka baran karno waa sida xoogga leh ee Soomaalidii loo kala qaybiyey loona dhexgalay. Doorashadii uu Nasri hadda ka hor u tartamayna buuqa intaan la eg kama dhalan, laakiin middan waxay noqotay mid ilaa iyo xididka hoose ee Soomaalida degan statekaasi Minnesota ay runtii si xun isugu naceen uguna kala qaybsameen doorashadii ka dhacday magaaladaasi Minneapolis. Jacob Frey ninka la yidhaahdo ee hadda kusoo baxay mayorka magaalada Minneapolis waa nin Soomaalida fahmay, muddooyinkii lasoo dhaafayna ku mashquulsanaa shakhsiyaadkii uu u isticmaali lahaa sida Soomaalida loo kala qaybin lahaa. Waxaanana horey idinkugu sheegay in ninkan dhalinyarada Soomaaliga ah ee Cumar Faatax la yidhaahdo ay nimankan koofiyarta ah si ba'an markaasi u bartilmaameedsanayaan, oo xataa wakaaladihii waaweynaa oo ay lahaayeen oo dhankaasi Israel ahaa inay markaasi xataa Ay ka soo caayayaan ama ay shaabadeynayaan. Magaaladan Minneapolis la yidhaahdo gudaheeda waxaa degan 66,000 oo Yuhuuda, sida ay sheegtay mid ka mid ah wakaaladaha ka soo baxa dhankaasi Israel. Soomaalida deganna waa 68,000. Labadoo Soomaalida ama ku tiro badan markii la fiiriyo, laakiin in Soomaalidii la dhex galay ayaa muuqata. Uma malaynayo inuu Cumar Faatax sidaa u dhex galay Yuhuudda oo markaasi codo intaa la eg ama xataa wax yaro coda inuu markaasi ka heli karay. Haddaba maxaa xal ah? Anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa dadka dhalinyarada ee xilalka doonaya ee gobolkaas degan iyo dadka kale ee Soomaaliyeed, waa in maanta wixii ka dambeeya laga shaqeeyaa in qadiyadaasi la baabi'iyo. Haddii hadda ay 1-1 tahay, haddii hore Nasri loo tuuray, dee hadda Cumar waa la tuuray, waa 1-1, sooma? Waa in marka arrintaa inta laga gudbaa dadku ay isku yimaadaan, lagana shaqeeyaa sidii waxaan looga gudbi lahaa. Waa in kala qaybintaanu ay istaagta wey. Waa in qofka Soomaaliga ah ee xilka doonaya, haddaadan taageeraynin, xataa haddaad ka codaynayso, intaad banaanka soo istaagto, ha abuurin qaylo iyo saxmad iyo kala qaybin ummadeed. Haddii xataa aadan aaminsan, afkaa qabso, ka code. Laakiin wixii hadda dhacay wax la daawan kara maaha, wax ceeb ah ayay ahayd. Ceebta ugu weyn oo nagu dhacdayna hadda nad keliya ma ahan Minneapolis keliya, waa in Soomaaliya looga dabaaldegayo nin Yuhuuda oo soo baxay. Waa maxay connectionka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Jacob Frey? What is the point? Marka waxaan isleeyahay arrinta meesha taalla oo maanta laga maarmaanka waxay tahay waa in arrintaa laga gudbaa, qaabkii looga gudbi lahaa in laga shaqeeyaa wey. Ma ahan inaynu halkaan keenno wixii aanu dalka oga soo cararnay. Dadka dhalinyarada ee xildoonka ee magaalada degan iyo kuwa ishaya ee hadda sida fog u kala tegay, waxaan jeclaan lahaa inay isku yimaadaan, arrintaa laga gudbo. Hadda kuwa leh guul baan gaarnay, I hope inay hadda ay mataqaanaa ay calooshoodu xaarantay caaw seexan karayaan. Waa in arrintaa laga gudbaa wey. Marka oo maxaa looga gudbayaa? Waxaan isleeyahay inta la isku yimaado, laga shiro oo weliba la islaab xaaro, la iscafiyo, laga shaqeeyo ururo dhalinyaro oo Soomaali ah oo arrimaha doorashooyinka iyo midnimada ummadda ka shaqayn karaya. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Soomaalida Allaha mideeyo. Brograamyo kaloo xasaasi ah ayaa dabka saaran oo aynu muuqaaladeena damba aynu bal ku fiirin doonaa. Intaasaan kusoo koobaynaa wixii Minneapolis iyo Maraykan ka dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.